بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Saalax Xabiib. Aan ku faraxsanahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo inaan barnaamijkan daadihiyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ka soo qayb galayaan culammadeeni Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Shucayb iyo muxuu insha Allah waxaan sugaynaa Doctor Qadar iyo Sheekh Xasan Dhow, insha Allah iyagana way kasoo qayb geli doonaan. Laakiin insha Allah waa sii bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama culamada kale nala joogaan, insha Allah inaan kusii bilaabno. Waaqica siyaasadda iyo isbeddelka socdo runtii waxay u baahan tahay in la fahmo haddii la rabo in laga qayb qaato, inaan najaxno, inaan guulaysano. Haddaanan fahmin marka qadyadaha iyo see u kala duwan yihiin, noocyada yihiin, isbedelada socdo, den waxaan noqonaynaa bulsho iska dhaan raacday, dhankii loo jeediyay iskaga jihaysato, dhankii u socotaan la socoto, mar walbana ku jirto marxalad jahawareer, meelay aadana garan la, horu dhaqaaqna aan jirin, gadaal u socodna aan jirin. Marka tii haasaan oga baxno kolba waxaan u baahannahay inaan fahano. Culummada waxay ka hadli doonaan afar qaybood fahamka siyaasadda in laga fahmo, qaybaheeda kala duwan, fiqigeeda, iyagoo adeegsanayo muxuu ahaa diinta iyo sunnada waxay ka qabto iyo marxaladda lagu jirto waaqica siday ula socdaan. Insha Allah hadduu Ilahi yirahdo inaan aad uga faa'iidaysano. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu naga hadli doonaa siyaasadda caafimaadka. Maalin walba cudur cusub baa soo baxayo, cudurada hadda ugu dambeeya coronavirus oo kale mise COVID, suu noo jahawareeriya marxaladaha lagu jiro, see looga bixi karaa, muxuu yahay dadaalkeena, maxaan see uga warqabnaa? Insha Allah waxaa kalba noogu xigi doona insha Allahu hadda nala joogo Sheekh Shucayb, asagana ka hadli doono dhacdooyinka siyaasadeeda socda iyo marxaladaha iyo isbedelada socdo iyo jawiga lagu jiro insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna insha Allah hadayna soo goraan Sheekh Xasan Dhooyo oo nagala hadli doono siyaasadda technologyga. Isbedel badan baa ku socda technology. Hadda waxaan maraynaa AI, artificial intelligence baan maraynaa, in waxaa rabtay lagu sameynayo, saa rabtayna kugu sheegayo, social media ku dar, isbedelo badan baa dhankaa ka socdo. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdan aan kusoo gabagabayn doono siyaasadda qaybteeda maaliyadda, financial in laga fahmo dhanka muxuu ahaa siyaasadda maaliyadda u baahan ayadan runtii dhankaa in la fahmo. Marka waxaan ka codsanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waqtiga iska kooban culammada insha Allah inay soo koobaan, waxba ay dul mareen, si fiican intay u dhex galaan insha Allah hadduu Ilaah u kala qaadaa dhigaan, si fiicanna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo noogu qeexiyaan. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falyatafadal mashkuur insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Aniga dhaqankaygu meel degan oo aamusan oo la ismaqlayo oo wax la isku sheegi karaan ku hadli karaaye, meel sidan u guuxayso oo ma fahmi karo, laakiin waan soo kookoobi insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa wax la yidhaahdo fiqhu nawaasil. Fiqhu nawaasilku ma lay maqlaya? Si fiican ma lay maqlaya? Okay. Fiqhu nawaasil waxaa la yidhaahdaa shareecadda waxyaalada cusub ee nolosha ku soo kordha ee adag ee diintu xal u hayso amba diintu xal u keenayso, kaasaa la dhahdaa fiqhu nawaasil. Nawaasishu waa waxyaalada saddex sifo leh. Sifada koowaad waxa weeye waa wax cusub oon hore u dhicin, taariikhda lama arag, ma soo dhicin. Afar baan ini tusi doonaa. Labo waa arrin adag leh, shiddo leh oo muslimiinta dhibaato ku haysa. Saddex waa inay yeelato baahi, muslimiintu inay baahi u qabaan in xal loo helo oo diinta laga soo saaro xal. Saddexdaa shay hadday yeelato waxaa dhahdaa waa naazila. Jamcigeegu waa nawaasil, waa waxyaalada diinta amba nolosha ku soo kordhay weeyaan. Okay, waxaan ka hadli doonaa waxa weeye Waxyaalada diinteennu xal ay u keentay oo afar arrimooda oo dhanka dhakhtarnimada ah oo culimmada dhakhtarada lagala tashaday, kadibna fuqahadu ay ka soo saareen xukun. Marka waxaan nigu idhi waa in la helo saddex arrimood. Kow, waa inay arrintu dhacdo. Haddayna dhicin oo weli aan la arag, xal looma doodoonayo. Haddii la idhahdo ka soo qaad matalan sidii berigii hore la odhan jiray ar'aytiyiin, ka warran baa la odhan jiray sheekhyada, ka warran hadday waxaa dhacaan. Waxaa ka mid ahaa nin baa gabadh guursaday. Gabadha uu guursaday wuxuu ku guursaday maqrib, gabadhuna waxay degan tahay mashriq. Uu waa nikaaxii unbaa dhacay, ismay arag. Faxamalat ilmar'atu, gabadhii mashriqa joogtay xamli bay qaaday, way uuraysatay, ninkiina ismay arag. Culimmadu waxay yidhaahdeen ilmaha iyaa leh, ma ninkii loo dhisay baa leh mise waa naag oofatay oo nin kale maaragtay u xambaartay? Fuqahadii waxay isku waafaqeen inay gabadhaasi ilmahaasi ninkaa uuna lahayn, lianna isaguna mashriq buu joogaa, iyaduna waxay ka joogtaa maqrib bay tagan tahay. Laakiin culummada axnaaftu waxay idhaahdeen way dhici kartaa, waktigaa way dhici kartaa, in kaana arajulu min ahli alxadwa, ninku hadduu yahay dadka de ahlullaahiga ee suufiyiinta ee duulaya habeenkii, hadduu duulo uu gabadha la soo seexdo uu kadibna soo laabmo, dee way dhici kartaa bay idhahdeen. Okay, arrintaa beriga ma dhicin, laakiin maanta way dhacday, qarnigan way dhacday. Waxaa jira dad Falastiiniyiin ah oo lagu xakumay 30 sano, 40 sano, isagoo 30 jira xabsigu ku jiraa. Sanad walbana waxaa u dhashay ilmo yar, xaaskana ma arko, xaaskiisiina ma helo, ma arko, laakiin ilma u dhashaa. Suu u dhashaa? Biyihiisaa laga soo qaadaa isagoo xabsiga iska fadhiya. Gabadhii guriga fadhidayna dhakhtarkaa la geeyayo, waa la isku daraa, talqiix baa dhadaa, waa la isku taglaalaa, wiil baa u dhashay ama gabadh. Ninkii waa loo sheegay, waxa wiil baa kuu dhashay, magac u soo bixi, kan wanqal, xabsi buu ku jiraa. Iminka dee way dhacday, laakiin berigaa ma dhici karin. Markaa taa waxaa dhahdaa ka soo qaad, wax dhacay maaha, waa wax dhici kara. Okay, waxay odhan jireen culimmadii hore, ka soo qaad hadduu midi dabaysha ninka halka dambe ka imato ama gabadha, riix baa dha, riix fiqiga, hadduu nin riix ururiyo, uu jooyad ku shubo, uu xambaaro, weysadu may ka jabaysaa? In xamala insaanun riixan min albashari hal yanqudu wuduu'ahu? Culimmadu waxay dhaheen wax dhici kara maaha, laakiin maanta way dhacdaa. Ya intaa halka dambe qofka laga geliyo baal buf buftaa kuwa ina way iska bararay, waa la hayaa dee, baashi waa la ururiyey. Waa wax imika mumkina, laakiin waqtiga muxuu ahaa? Hayra mumkin, cilmiyan hayra mumkin buu ahaa. Okay, waxaan rabaa, waxay yidhahdaan culummadu alwuquucu waa inay arrintu dhacdo. Labo, aljiddatu waa inay cusub tahay oo wax hore loo arag uu yahay. Saddex, ashiddatu inay arrin adag tahay oo maarata shidda. Qolo culum waxay ku daraan fuqahada qaarkood alxaajatu alakiidatu ilaa dalik, inay muslimiintu u baahan yihiin. Okay, intaa haddaan ka baxno waxaan u imanayaa afar mithaal bas. Misaalka koowaad waxaa la dhahdaa gabadhu ma la socdaya, gabadhu riximkeega ma amaahin kartaa gabadh kale? Amaahda ma taqaanaan? Isti'jaaru raxim baa dhahdaa. Riximka ma la kiraysan karaa? Kiraysan karaa riximka ilmagaleenka ma la kiraysan karaa? Fuqahadu way ka shireen arrintaas. Yurub way ka shireen, America AMJA way ka shirtay, Qaahira Majmacu lbuxuus wuu ka shiray, Sacuudiga Jidda waa laga shiray, Kuwait waa laga shiray. Waxaa laga soo saaray qaraar fiqhi, decision fiqhi ah, fiqi baa la soo saaray, shareecadda islaamka laga soo saaray. Hal yajuusu isti'jaaru raximi? Gabadhu ma kirayn kartaa riximkeega? Iminka Hindiya waxaa jira waxaa la dhahdo Raximun liliijaar, yaa ikraysanaya? Balaayana ka dhacda Yurub iyo Maraykan. Maxaa ka dhaca? Gabadhii baa laga kiraystaa raximkeega, biyihiina waxaa laga soo qaadaa nin, buwaydadiina waxaa laga soo qaadaa gabadh, gabadhanna raximkeegii baa lagu beeraa. Gabadhan way dhashaa, markay dhasho ilmihii baa laga qaataa, $20,000na waa loo tuuraa, $20,000na miskiinadii waa loo tuuraa. Kolka qaarkood maxaa dhaca? Gabadhii waxaa soo kaca hooyanimadii, way ku dhegtaa, waxay tidhahdaa ma sii deynaya, anaa dhalay. Tii buwaydada lahaydna waxay tidhahdaa asalku waa aniga. Waxaa qawaaniinta Yurub iyo Maraykan laysku qabsadaa ilmaha iyaa la siini, ma tii xambaartay baa la siin mise tii baydka lahayd ee laga soo qaaday? Annaka culimmadeennu maxay yidhahdeen? Fuqahadeennu waxay yidhahdeen horta gabadhu raximkeega naag kale kama layskama kiraysan karo, asalku waa sidaa, laa yajuusu dalik ilaa laakiin waxaa la kirayn karaa ninka soo socda. Oo nin baa laba dumara qaba, laba dumaruu qabaa, midi way iska dhashaa, midna ma dhali karto, oo raximkeegaa buka, ilmagaleenkeegaa buka, laakiin baydadeedu way nooshahay, buwaydadu way samaynaysaa. Ninkani labadaba uu qabaa, waa shardi, lianna biyaha layskuma khaldi kara islaamka, ikhtilaadu ma waa mamnuuc, nasabku waa mamnuuc. Ninkii gabadhan uu qabo iyo gabadhan uu qabo ee wada xaaskiisa ah baa tan laga soo qaaday baydkii, tanina maxay samaysay? Raximkii bay leedahay, ilmagaleenkii. Okay, waa lagu abuuray gabadhii, gabadhii way dhashay. Ila socotaan hadda culimo? Gabadhii ilmihii way soo tuurtay. Labadan iyaa ilmaha hooyo u ah? Fiqi baa ka abuurmay xaggaas. Ma tii baydkeegaa hooye ah mise tii raximkeega la kiraysta ee gabadha u gargaartay walaasheeda ee dhali weyday, mise taabaa ilmaha hooyo u ah? Laba ra'yo fiqiyaa soo baxay. A'immada qaarkood, Imaam Jurayc oo kale, wuxuu yidhi, xafidahullah, waa nool yahay isagu, wuxuu yidhi hooyada xaqiiqigii waxa weeye tii baydka bixisay, tii baydka bixisay iyaa hooyada xaqiiqiga ah. Kow, ilmuhu wuxuu ka abuurmaya 100% waa baydkaas. Gabadhana maxay tahay? Waa sidii nuujiyad oo kale, way nuujisay naaska, waa ummun, muxuu yidhi, wuxuu u bixi waa hooyadii wax nuujisoo kale. Wa ilaa hada dahaba kadalika Sheekh Ibni Baaz. Laakiin Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu yidhi, isaga Ilah u naxariistay, Ibni Baaz Ilah u naxariistee, wuxuu yidhi laa, hooyada xaqiiqigii waxa weeye ta uurka qaaday. Khataraa ka dhacday meesha. Limaada? Lianna Qur'aanku wuxuu yidhi waxaa hooyo la yidhaahdaa xamalathu ummuhu kurhan calaa kuhr, wahnan calaa wahn, ta daashay ee naftu ka baxday iyaa ilmaha le, oo tii beydkayga la soo qaadayna maxay leedahay? Waxba male, gargaarto weeyaan buuri, iyadaa noqonaysa dhinacii kale. Markaa fiqhiyan waa la ogolaaday, laakiin waxaa la isku khilaafay waa maxay? Maxaa la isku khilaafay? Natiijadii baa la isku khilaafay. Taa waa fahnaan baan leeyahay. Okay, mid kalaa jirta khatar ah, tanaa kasii khatarsantii hore. Ya gabadh, gabdhahay ku socotaa maanta baashu la socoyaa. Gabadh baa weynaatay, sinulya'sigii bay gashay, sinulya'sigii yaa waktigii gabdhuhu ay ka quusanayeen inay wax dhalaan iyay gashay. Markay gabadhii sinulya'sigii gashay, intii ayna gelin bay sii fikirto, waxay tidhi waryaahe, odaygan yaa isagu kaba dhammaanayaan alaabtuye, ilaa uu 100 jir hadduu gaadhinay, adigu way kaa gu'iye, maxaad yeeshaa? Ambase waxay tiri kan hadduu ku furuu mid kale ku guursado, adoo iska 60 jiraba see u dhali lahayd? Inaad dhashaa rabtaaye. Xal bay heshay. Xalka waxay tidhi beedkeygii bay qaadoo waxay geysay meesha lagu kaydiyo. Waxay tihi ii haya, ii haya. $8,000 baa la bixiyaa, lacagtan way tahay, yaa la socdaa, $8,000 ayaa la bixiyaa, meel baa lagu dhigayaa. Markii loo dhigay gabadhii oo 30 jir, 40 jira, markay 60 gaadhay bay tiri waar odaygan baa iqabe eh, biyihiisii iyo baydkaygii dhag isku siiyo, haye ilmaha talqiix laygu sameeyo.
Okay, arrintaa fiqigu muxuu ka qabaa? Waa arrin cajiiba, soo maaha? Waa arrin jadiida, hore uma dhicin. Waa arrin shiddo leh. Ko waa arrin hooyanima gabadhu u baahan tahay. Matala waxaa laga yaabaa inay iminka hooye iskaga baahan tahay, inay hooye noqoto. Ciyaalkii baa ka madhay, agsidaa bay ku dhaceen, sidaa xaadis, diyaarad baa la qaraxday, laa qadar Allah, bilaa ubad bay tahay. Iminkay ubad doontay, waxay tahay waa inaan ubad helo, iyadoo 60 jira, 70 jira. Waxaa la yidhi maxaa dhacaya halkaana? Waa laga dooday. Fuqahadu way afkay isku gasheen. Qaar yar baa diiday, laakiin inta badan waa la ogolaaday bishard. Iyadana shardi baa lagu ogolaaday. Shardigu waa maxay? Hadduu qofku dhinta ka waran? Qofkii biyihii buu dhigtay, adiga xitaa ninkaaba xayawaanka manawiga ah waa la kaydiyaa. Iminka biyihii baa dhigatay, waxaa tidhi 50 sano kadib biyahayga ha la isticmaalo amba beydkayga ha la isticmaalo. Laa yajuuz, taa diintu ma ogolo. Maxayna u ogolayn? Iraada ma jirto, waa dhimatay, intahayd. Shaqadaadii aad gudanaysay, waxa aad ku samayn karaysay way kaa dhammaatay. Taasina waa naazila tibiya. Waxaa kaloo naazila tibiya ah, waxaa naazila tibiya ah qalbiga qofka lagu beero, wadnaha. Qofkii wadnaha lagu beeraya, wadnuhu muxuu kala baxayaa? Saddex buu kala baxayaa wadnuhu. Wadnaha lagu beerayo wadno bini aadan, wadno xayawaan, amba wadno maxaa la dhahdaa, amba wadno bir ah. Okay, wadno bini aadan wuxuu u kala baxayaa labo: wadno gaal iyo wadno muslim. Wadno gaala iyo qalbi muslima. Okay, xayawaanka wadnihiisina laba u kala baxayaa: xayawaan daahira iyo xayawaan najis ah. Eyga qalbigiisa ka waran, amba khinziirka qalbigiisa? Weliba culimmada dhakhtarada qaar baa ku leh jidhkeennu waxaa aad ugu fiican khinziirkay kuleeyihin, doofaarka, walciyaadu billah. Dhag haddii lagu rakibo ka waran? Okay, keliyadiisa lagu rakibo. Sheekh weyn oo caalim ah uu dhintee oo Imaaraadka ku noolaan jiray raximahullah ayaa lagu rakibay sambabada ayga. Shiinuhu tagay, sambabada aygaa lagu rakibay. Arrin waan la kulmay isagoo sambabada ayga sitaa. Sheekh khudbadda markuu akhrinayo la dawaqe ahayd, sheekhiyo sidee ayga u hadlaya, astaqfirullah cadiim, waxaan leeyahay ilaah saa u hadlay. Sheekh, maxaa dhacaan ku yidhi. Wuxuu alaab baa dhacday. Markaa sheekhu fiqi buu soo saaro, wuxuu riyaada halka soo socda waa sambabada ayga e ayga in la mamnuuci buu isagu badbaada ku jirtay. Marka eeg arrinta kii nijaasta ahaa iyo kii aan nijaasta ahayn. Culummadu ka nijaasta ahayn waa la isku waafaqay xayawaanka gaal iyo muslim. Inta badan muslim waa la isku wada waafaqay, gaalse waa la diiday. Laakiin maxaa la yidhi? Qalbiga siduu qofku u bixinaya? Qofku wuxuu leeyahay jirhkiisa saddex wax qura. Wadnaha waa xabad quraat, keliyuhu waa labo, beerku waa xabad. Qofku waxa qura uu leeyahay ma bixin karo isagoo nool. Ma odhan karayo beerkayga ha layga wada saaro, hooyadii ha la siiyo. Laa, laa tamlik. Ma odhan karaysid qalbigayga ha layga saaro, inankayga ha la siiyo amba inantayda. La, laa yajuus. Waa isdilaysaa, ismana dili karaysid. Markaa Ilahay ma ogolo. Laakiin waxaa la ogol yahay meelaha labadaa sida keliyahoo kale uu qofku ku noolaan kara hal keliya waad bixin kartaa, ajarna waad ka helaysaa. Taasi waa caadi. Laakiin wadnaha intaad nooshahay ma bixinaysid. Haddaad dhimatidna waad qori kartaa, waxaad odhan kartaa dhakhtarka haddaan dhinto wadnahayga ha la isticmaalo dadka, waa xalaal, waa la ogol yahay. Laakiin waxaa la ogol yahay wadnahaaga inaad horta dhimatid, wadnahaaguna uu shaqaynayo. Maxaa lagu garan inaad dhimatay? Wadnahaagiioo shaqaynaya. Waxaa laysku haystaa qofku markuu dhinto halkee lagu gartaa? Ma wadnaha istaaga mise maskaxdaa shaqada joojisa? Mowtu dimaaq am mowtu lqalbi, keeba horeeya, keebay geeridu ka imataa? Waxay dhahdaan culummadu way isku khilaafsan yihiine, hadduu qofku qalbigiisu istaago, ay maskaxdiisu nooshahay oo la dhaqaajin kara wadnaha, qofku weli uu nool yahay. Laakiin maskaxdu hadday shaqada joojiso oo wadnuhu dhaqdhaqaaqayo, ma noolaan karo qofkaas. Maskaxdu hadday dhimato waa intaha. Marka qofka hadday maskaxdiisii dhimatay, telef gaadho, telefku waa markay shaqo beesho khalaas, ay gaaladu yidhahdaan waxaan ka saaraynaa maaragtay mashiinada. Halkaa hadduu gaadho wadnihiisiina uu shaqaynayo, waa la isticmaali karaa. Culimmaduna way ogolaadeen. Markaa sheekhuna uu soo saro kacay, intaasaa inagu filan.
Si yara qaata insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr wa sala Allah calaa Muxamed.
Jazaak Allah khayr, Allah ku barakay sheekh, cilmigaas Allah nagu anfaco insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Mashaayikhdan waa nala joogaan. Wax yar baan rabaa inaan saxo insha Allah hadduu ilaa topic kale haddaan ku khaldanay, laakiin waa fiqi nawaasil, masaa-isha cusub iyo fiqiga ay culammada waxay ka yidhaahdeen iyo dhacdooyinka dhacaya insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, iyo habka loo abaaray iyo culammada waxay ka yidhaahdeen iyo diinta insha Allah hadduu ilaa idmo. Marka anigoo ku dheeraanaynin, waxaan soo dhaweynaya insha Allah Sheekh Xasan Dhooyo oo nagala hadli doono insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo dhanka technologiyada insha Allah. Falyatafadal mashkuura. إن شاء الله بارك الله.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduucan ah fiqu nawaasil ama masaa-isha fiqiga ah ee cusub ee ku cusub xilligan aan nool lahay, ee ka dhalanaya xilligan iyo zamankan aan nool lahay, sheikhaa tacriifiyey. Annaasila waa wax cusub oo culays iyo shiddo wata oo dadka ku dhacaya, waana wax aan horay looga ijtihaadin. Diinteenna waxa asal u ah oo masdar ah waa Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahamkii saxaabada iyo fiqigii aan naqaanay oo culammadii waaweynaa ee a'immatu arbaca wakayruhum ijtihaadaadkoodii. Laakiin diintaani waa diin la socon karta xilli kasta iyo casri kasta. Ilaahayna uu Qur'aanku noogu sheegay inaan Qur'aanka iyo kitaabka waxba looga tegaynin. Dadka muslimiintaana Ilaahay xilli walba uu siiyey malako ama awood ay intay diinta dhuuxaan oy fiiriyaan oy dhex galaan masaa'isha cusub ee soo korodha ay u keenaan xal u keenaan. Waa very important arrintaa iyada ah. Waxyaabahan diimaha uga duwannahay weeye. Diimihii hore Ilahi subxana wa tacaala soo dejiyey waxaa ka dhammaaday fiqigii baa ka dhammaaday, istimbaadkii baa ka dhammaaday, tajdiidu diin baa ka dhammaatay. Marka aayadda iyo xadiisku isma beddelayaan, laakiin waxaa la rabaa faham cusub arrintan dhacday in laga soo saaro. Anigu marka shakhsiyan arrintaas waa arrinta culimmada waaweyn ay leedahay. Qof ahal u ahna inaan dhaho maanta fiqu nawaasil iyo fiqi cusub iyo ijtihaadaad baan keenayaa ma yihi. Laakiin ayuha alaxibatu fillah, waxaan muddo mutaabacaynayay kana mid ahay oon dhegaystaa Majmacu alfuqahaa ashariica fi Amriika. Arrintan waxaa soo saara nawaasishan iyo waxbaan waaweyn majaamic culummadu markay isku tagaan, Council of Culamaa ayaa isu taga sanadkiiba mar. Waxaa la keenaa masaa'isha cusub, waa laga niqaashaa, research iyo buxuud baa la keenaa, diintaa loo bandhigaa, waxaa la fiiriyaa baahida dadka muslimiinta ay u qabaan. Markaa kabacdi baa masalada xukun laga soo saaraa oo waxaa la yidhahdaa arrintaani waa bannaan tahay, sidaanay u bannaan tahay, arrintan ma bannaana, sidaasayna u bannaanayn. Marka waxaan ictimaadi doonaa Majmacu Fuqahaa Ashariica fi Amriika oo ah majmaca ugu weyn ee sanad walba Maraykanka shira ee arrimaha noocaana ka hadla. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa fiqiga cusub ee la xiriira ee tiknolojiyada. Waxaan ognahay maanta in tiknolojiya cusub ay soo baxday. Telefoon baan haysanaa, wax walba telefoonka ku jira, app baa la isticmaalayaa, WhatsApp baa la isticmaalayaa, virtual contact ama waxa loo yaqaano video baa la isticmaalayaa. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha noocaasa in diinta inta loo celiyo laga wada hadlo. Marka hadda tusaale waxaan usoo qaadanaynaa xagga khudbada oo kale. Khudbada waxaa laga yaabaa in qolkan ragga ku tukanayaan ama gabdhihii, qolkaasoo kaleetana ay qolo kale joogto. Khudbadii screen ma looga daari karaa? Screen ma ka daawan karaan? Waa masale culimmadu ay ka hadleen oo qolada halkaa joogta oo derbigaa noo dhexeeyo ma la socon karaan shiikhii hadday arkayaan oy maqlayaan? Arrintaa iyadaa culimmadu waa oggolaadeen, waana banneeyeen, waxayna yidhaahdeen wax xaraja ma leh.
Waxaa kaloo laga hadlay, ma la turjumi karaa khudbada oo ma lagu qori karaa screenin inta la sameeyo subtitles dadka aan luqadda carabiga ku hadlin? For example, sheikhi wuxuu ku khudbaynayaa carabi ama English buu ku hadlayaa, dadkiina waxaa la rabaa khudbadii inay ka faa'iidaystaan oy si fiican u dhuuxaan. Ma loogu qori karaa marka screenkii subtitles ay la socdaan oo ay fiiriyaan? Mana soo gelayaan mancigii la diiday oo la yidhi qofka khudbada dhegaysanaya waa inuusan hadlin, nuuxsan, dhaqaaqin, imaamka saa u fiirsada oo dhuuxaa? Waxay leeyihiin si khudbada dantii laga lahaa loo gaaro waa loo turjumi karaa, oo arrintaa iyada ah turjumadda ah waa la ogol yahay ayay culimmadu yidhaahdeen, macaanidii waa la samayn karaa. Waxay kaloo yidhaahdeen salaada taraawiixda dadka aan qur-aanka aqoonin oo aan carabba ahayn ama soo islaamay earbuds dhagaha ma gashan karaan oo translationka ma la socon karaan? Culimmadu waxay yidhahdeen nacam, way dhegaysan karaan si ay ula socdaan waxyaabaha laga hadlayo oo ay u dhegaysanayaan, oo waa loo ogol yahay baa laleeyahay si ay u fahmaan. Waxaa kaloo laga hadlay dadka dhagahala, maadaama maanta la keenay luqadoodii iyo luqad in lagula hadlo luqadda dhagoolayaasha, ma loo turjumi karaa oo qof khatiibka markuu hadlaya halkan qof kale ma imaan karaa oo sign language ma ku hadli karaa oo khudbadii ma u sharxi karaa? Culimmadu waxay yidhahdeen nacam, waa la samayn karaa, laakiin waa in la geeyaa meel uusan ka mashquulinaynin kuwa dhagaha qaba oo khudbada aysan ka mashquulaynin. Waa xagga khudbada. Si qofkan waxay leeyahay qofkan dhagahala khudbadu waajib ku tahay, waa ku tahay. Oo maxaa waajib uga dhigay? Waajibka waxaa keena caqliga waay. Laakiin hadduu ama indhala yahay ama dhagala yahay, laakiin caqligii joogo oo qofkii uu caqligiisi haysto wax fahmayo, dee waajibkii waa laga rabaa. Xadiiskii waa garanaysaan, Ibnu Umulmaktuum uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, godadkan ku dhacaa, salaaddii dhib bay igu tahay, gurigaygii ma ku tukadaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi haa. Haddana wuxuu yidhi u yeera, aadaanka ma maqashaa? Haa. Haddaad aadaanka maqasho imow masaajidkaa lagu yidhi. Macnaha qofku inuu indhala yahay ama dhagala yahay ama lugla yahay waajibka ugama dhacayo. Taana culimmadu waxay yidhaahdeen waa la ogol yahay oo waa loo turjumi karaa qofka isagaa, laakiin waa inuusan khatiibka iyo dadka tukanaya mashquulin. Laakiin culimmadu waxay diideen dhowr arrimood oo yidhaahdeen lama ogola. Suuradan mujasamka ah ee thulaathiga ah ee maaragtay la yidhaahdo hologram, hologram ma lagu daba tukan karaa? Inta shape iyo suuro laga dhigo imaamkii u eg oo codkii leh oo dhaqdhaqaaqaysa, imaam ma noqon karaa, ma lagu daba tukan karaa? Culimmadu waxay yidhahdeen maya, waa in la helaa imaam. Hologram waa aalad la sameeyo oo electroniga, halkaasa waxaa arkaysaa qofkii oo imaamkii u eg khudbadii akhrinaya, hadlaya, addimi kara, qur-aan akhrin kara. Culimmadu waxay yidhahdeen lama samayn karo, oo arrintaa iyada ah way diideen in la sameeyo, oo waxaa la leeyahay waa inuu noqdaa imaamkii rasmiga ahaa oo meesha jooga, wax xaaja oo looga baahan yahay male. Sidoo kale culimmadu waxay diideen in lagu addimo aaladdaa iyada ah oo inta masaajidka la isaga xiro xilligii la addimo. Aadaanku waa faradulkifaaya. Culimmaduna waxay yidhahdeen faradulkifaaya muslimiinta kama dhacayo ilaa in uu qof addimo oo uu hadlo oo macnaha aadaankii uu sameeyo weeye. Sidoo kale salaadda way diideen in hologramkaas lagu daba tukado oo looga daydo, waa inuu imaam xaqiiqiya joogaa. Waxaa kaloo culimmadu ka hadleen qiblada. Qiblada waxay yidhaahdeen hadda muslimiintu mixraab bay samaystaan, waana shay caada ah oo muslimiinta ku istishaaray. Mixraabkaas waa la ictimaadayaa. Masaajid markaad soo geshid uma baahnid inaad qiblo raadisid, mixraabkaas xaggiisa u tukanaysaa. Waxaa kaloo la sameeyey apps iyo aalado fara badan oo qiblada lagu raadiyo oo la shaqaynaya GPS-ta. Culimmadu waxay yidhaahdeen appkaas kuwa lagu kalsoon yahay oo dadka muslimiinta ama dad lagu kalsoon yahay oo hiqa ah ay sheegeen waa lagu raadinayaa qiblada, waana lagu tukanayaa appkaas isaga ah, waana bannaan tahay markaad meel maraysid inaad qiblada u tukatid, waa waajib. Waxay ka mid tahay waxyaabaha salaadu kaaga ansaxayso. Min arkaani salaa waxaa ka mid a istiqbaalu lqibla. Salaaddu waxay leedahay arkaan, waa inaad qiblada u jeesataa. Haddaad meel kale isaga jeesato oo aadan dan ka gelin, salaaddii waa kaa buraysaa. Laakiin waxaa la rabaa inta awooddaada inaad qiblada raadiso. Haddaad appkaa isticmaasho, maxaa qiblada lagu raadin jiray? Qoraxda, dayaxa, xidigaha, maabiska, waxaas o dhan baa lagu raadin jiray. Marka haddii maanta la keenay aalad cusub oo qiblada lagu helayo, culimmadu waxay leeyihiin haddii aaladdaa lagu kalsoon yahay oo appkaa lagu kalsoon yahay, qibladii waa lagu tukan karaa. Haddii ay dhacdo wax yar oo khalada oo hadda aragtid inaad wax yar qibladii ka leexsanayd, wax shidaa male, Salaadaadiina waa ku ansaxaysaa. Sidoo kale waxaa laga hadlay, walaalayaal, waxaa kaloo laga hadlay barnaamijkan hadda cusub ee aaladda. Waxaan haysanaa WhatsApp, waxaan haysanaa Zoom, waxaan haysanaa Messenger, waxaan haysanaa many platforms oo dadku wada xiriiri karaan. Waxaa la yidhi marka, ma lagu guurin karaa wiil iyo gabar kale maqan? Ma isku guursan karaan waxyaabahan cusub ee social mediaha? Waxaan ka wadaa qalabkan cusub ee la isticmaalayo oo ah ama video call ama telephone, nikaaxi ma ku dhacayaa? Culimmadu waxay yidhahdeen nikaaxi waa ku dhacayaa wiilka iyo gabadha iyo markhaatiyada hadday is arkayaan. Lagama hadlayo, ogow, nikaaxi caadiga. Nikaaxa marka hore maxaa la rabaa? Gabadhii inay ogoshahay, weligeedii inuu ogol yahay oo gabadhii bixiyo meherkii, markhaatiyaashii. Marka hore arrintii guurka waa inay dhammaystiran tahay. Laakiin gabadhii waa maqan tahay ama wiilkii waa maqan yahay oo kale meel baa la joogaa, Zoom inta la soo galo ma la isku guursan karaa? Waa la isku guursan karaa haddii kulligood is arkayaan oo ismaqlayaan, markhaatiyadiina ay maqlayaan. Nikaaxaasna waa nikaax saxiixa. Sidoo kale culimmadu waxay ka hadleen telefoonka ma la isku guursan karaa? Waxay yidhahdeen bishardi labada qof inay is yaqaaneen oo hore isu yaqaaneen, markhaatiyaashuna iyo dadka nikaaxa joogana inay maqlayaan dadka codkooda marka caqdigu dhacayo. Nikaax waa maxay? Contract waay. Gabadhaana kuu guuriyey, heble heblaa la dhahaa, meherkeedu waa intaa. Do you accept this contract? Ma aqbashay caqdigan, contractgan ma aqbashay? Waa in la maqlayaa arrintaa iyadaa. Culimmaduna waxay ogolaadeen in lagu guurin kara telefoonka bishard in dadka hore isu yaqaaneen, lana maqlayo codkooda, oo dadka markhaatiyada iyo weliga iyo qofka wax nikaaxaya ay maqlayaan. Walaalayaal, masalada kale oo culimmadu ka hadleen waxa weeye, meydka hadduu dhinto ma la qaadi karaa? Magaalo kale ma la geyn karaa? Sida muslimiinta iyo fuqahada ay ku tageen waxa waaye, meydku markuu dhinto meeshaa lagu xabaarayaa. Haddii laga maarmi waayo, magaalada ugu dhow ee la gaari karo oo si dhib yar lagu gaari karo ayaa lagu xabaaraya. Laakiin hadda waxaa soo baxday diyaarado iyo, maxaan ku idhaahdaa, in meydkii la qaadi karo ama dadka qaarkood ay ka dardaarmaan. Culummada iyo fuqahada casrigan arrintaa aad bay u adkeeyeen. Qofka in la qaado waa in laga bixiyaa uurku jirta, waa in operation lagu sameeyaa. Qofka meydka ana xor muu leeyahay. Arrintaa iyada culimmadu waa diideen, waxayna yidhaahdeen ma la samayn karo, lianna atamthiil ama operation baa qofkii lagu samaynayaa, organiskiisa qayb ka mida la bixinayaa, waa qof muslima, meel la geynaya lama yaqaano, chemical lagu shubayaa, frozen baa laga dhigayaa. Limaada? Culimmada arrintaa iyada ah way diideen, waxay yidhahdeen qofka meesha u dhow in lagu xabaalo weeye. Haddii laakiin laga fursan waayo oo qofkii oo dhammaystiran la qaadayo, kharashka ku baxayana isagu uu leeyahay, aysanna wax u dhimayn dadkii dhaxalka lahaa u fiiriyaya, amase awlaaddiisii iyo dadkii dhaxalka lahaa ay lacagtii ka bixinayaan. Lama rabo maydku inuu yidhahdo, "You know what, aniga diyaaradha laygu qaado, $100,000 baa igu baxaysa." Maydku markuu dhinto 100,000 oo dollar iskama laha, dhaxal baa jira, wax yar buu ka dardaarmi karaa. Culummadu marka waa diideen qofka maydka ah oo muslimka ah xurmadiisa in lagu ciyaaro, sida ay u diideen qofka muslimka ah inaan lagu barbaranin sida xayawaanka iyo gaalada iyo organiska, oo qofka markuu dhinto aan la oranin jaamacadda ha la siiyo oo jirkiisa ha lagu ciyaaro oo ha la qalqalo oo ha la sameeyo. Arrintaa iyada ana, walaalayaal, waxyaabaha la diiday weeye. Sidoo kale culimmada waxaa laga hadlay in la sameeyo filimaanta iyo waxyaabaha aflaamta ah oo muslimiinta tacliimtooda lagu barayo oo macnaha qaab casriga loo samaynayo. Waxay kulli ku tageen aflaamta waxaa laga hadlayaa jasadka iyo rusuumta iyo macnaha waxyaabaha diinta oo muqadasaadka. Marka waxay diideen in la sawiro malaa'igta iyo ambiyada iyo ummahaat almu'miniin, laakiin waxyaabaha kale ee wax lagu baranayo waa la ogol yahay. Waa aragteen dadkii masiixiyiinta maxaa ku dhacay markii diintoodii wax u qiiroodo la waayey? Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo nebi ilaahaya oo ambiyada waaweyn ka mida ayaa sidaa aragtay inta macnaha tamthiil la sameeyey oo la sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, meel lagu dhejinayaa inta maaragtay la sameeyey sanam inta la sameeyey ama aflaan baa laga samaynayaa Hollywood si lacag looga sameeyo.
Muslimiinta lama ogola. Marka liajli haadaba muslimiintu waxay u diidan yihiin nimankii Denmark joogay markay kartoonka ama karakateerka sameeyeen oo ay dhahaayeen nebigan ku matelaynaa. Marka ambiyada lama ogola, ambiya maxaan ku rahdaa, ummahaat almu'miniin lama ogola, malaa'igta lama ogola. Waxaasoo dhan xurmay leeyihin, lakin waxay leeyihiin waxyaabaha dadka muslimiinta ah fahamka diinta loogu soo dhaweynayo. For example, hadda halkan waxaa yaalla waxa la yidhahdo virtual reality. Anigana Sacuudiga markaan tegay waa ku arkay. Waxaa laga dhigayaa hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu tusayaa live asay u dhacday, waxaa lagu tusayaa Maka iyo Madiina, laakiin waa laga saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummahaat lmu'miniin. Walaalayaal, waxaan kusoo ururinayaa, sheikhna Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican buu uga hadlay, qisu xasuusiyey oo aan uga baxayaa. Oo marka tibiga laga hadlayey, nin iyo gabar Soomaaliya baa israaco Indiya aaday, halkaana aad bay uga baxaan. Labadooda midkood ayaan ilmo dhalaynin markay isku tagaan. Macnaha diinteennu si cajaa'ib u tahay wey. Waxaa laga qaaday ninkii shahwada, waxaa la rabaa gabadha in lagu beero, laakiin marka hore maxaa la marinayaa? Waxaa la marinayaa in la baaro, la fiiriyo intaanoo kan waa wax walba okay markay tahay oo laga qaaday oo la rabay gabadhii in lagu beero ayaa ninkii dhintay. Subxaan Allah, kharash baa ka baxay, intaas sano isqabaan, ilmay raadinayaan, ilmahana wax macaan, macnaa qiimo badan waayo, qofkan haysana wuu garanaya. Waxaa la yidhi maxaa la sameeyaa? Culimmadaa la soo wacay, waa isaga sheekh ka hadlayey. Waxaa la yidhi gabadha biyaha laguma shubi karo, maxaa yeelay ninkii iska lahaa waa dhintay, ninkaana markuu dhintay kabacdi wax mas-uuliyada iyo wax takaaliifa iyo wax saaran male. Gabadhaanna maxay tirsanaysaa? Ciddayba tirsanaysaaba. Ninkeedii waa dhintay, markuu dhintay maxaa u bilaabatay? Ciddaa u bilaabatayba, cahdi kaley gashay. Waxaan kusoo gabagabanayaa marka walaalayaal, waxyaabaha casriga ee cusub ee ku tacalluqa ama technology ama maal ama maxaan ku idhaahdaa mucaamala, wax walba culummadu waa ka fakereen, waa u fadhiyaan, sanad walbana waa ka fadhiistaan. Ha ku degdegin intaad internetka wax ka fiiriso, isku day waxyaabaha cusub oo hore aan loo aqoonin in culummada aynu weydiino. Waxaan rajaynayaa in la furo xilli su'aalaha, maadaama waqtigu yar yahay, laydin siiyo oo jawaabo insha Allahu tacala waqti au heshaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalamu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Xasan, aad baad mahadsan tahay, baaraka Allah fiikum. Insha Allah kuma dheeranayo, muxuu ahaa Sheekh Maxamed Shucab baan kusoo dhaweynaya hadduu Ilaah insha inuu nagala hadlo dhacdooyinka iyo marxaladaha waxa dhacayo, see muxuu ahaa maxay ka yidhahdeen san sidoo kale culummada iyo fuqahada. Marka falyatafadal mashkuur, waqtigana runta aad buu nagu yari, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nadwadan aan ku jirno waxay ka hadlaysaa fiqiga nawaasisha. Naasilo waa wax dadka ku dhaca oo argagax geliya ama yaab geliya, horeyna aysan u arkin, aayadihii Qur'aanka aan lagu sheegin, xadiidkii nabigana sal alla alay slam aan lagu sheegin, haddana u baahan in xal loo helo si mujtamaca ay u noolaadaan. Imaamu Aljuwayni raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisii Alghiyaathi ahaa, saxaabadii nebiga sal alla alay slam markuu geeriyooday kadib dhacdooyin badan baa u timid, dhacdooyin badan baa la soo kulmay aysan horey u arkin oo ku cusbayd. Fiqigay dib u fiiriyeen, wayna la tacaamuleen ayagoo xuduudda Islaamka ilaalinaya. Wuxuu kaloo uu yidhi Ibnu Rushdin raximah llahu tacaala, aadanuhu mar walba uu noolaado dhacdooyin cusub baa ka hor imaanaya, wuxuu u baahanaya inuu dib ugu noqdo nebiga sal alla alay wasalam sunnadiisii iyo kitaabkii nebiga, kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu ka waayana ayagaa ijtihaadaya. Ijtihaadka wuxuu ka mid yahay marka walaalayaal adilada dadka muslimiinta ay leeyihiin, kitaabka Qur'aanka Kariimka ugu horeeya, sunnada nebiga sal alla alay wasalam, ijmaaca muslimiinta. Ijtihaad buu ku yimaadaa. Ijtihaadku wuxuu leeyahay labo rukni ama laba lugood. Kan koobaad waa daliil. Daliil baa soo qaadanaysaa, daliilkaas maxaa kala baxday baa wax ku dhisaysaa. Tan labaad waxaa la yidhahdaa macquulu nasi, yacni waa waxaana daliilan loo haynin, ijtihaadaad baa la imaanaysaa. Ijtihaadaadkaas marka maxaa lagu xiraa? Masaalixda mujtamaca, waxyaalaha wan wanaagsan, masaalixulmursalada, curfiga, istixsaanka, arrimahaasoo dhan waxaa laisku yidhaahdaa usuululfiqhi. Muslimiinta in badan bay ka hadleen, kutubo badan baa laga qoray. In marka ay dadka bartaan oo lagu wacyigeliyo waa wax aad u qurux badan.
Mas'alada marka anugu aan dul istaagayo waa dhinaca siyaasadda. Nabiga sal lla ly slam xadiidkii saxiixa ahaa oo Abu Hureyre uu wariyey, wuxuu yidhi nabiga sal lla ly slam: "Kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa." Reer Bani Israa'iil waxaa madax uu ahaa oo boqorro uu ahaa oo maamuli jiray nebiyada. Marka nebi iyo boqor buu isku ahaa. Markuu nebi ka dhinto, nebi kaluu Ilaahay u soo diraa, asagaa maamuli jiray. Laakiin haddii nebigii sal Allahu alayh wasalam oo Nebi Maxamed ahaa oo ummatul Islaam nebi uu ahaa uu geeriyooday, yaa dadkii maamulaya xukunka? Marka saxaabadii markuu nebiga geeriyooday markiiba way ku kala aragti duwanaadeen. Ansaar iyo waxay u kala fadhiisteen iyo muhaajiriin, ilaa markii dambe Abubakar uu gacanta qabtay, uu maamulay. Cumar baa ku xigsaday, Cuthmaan baa ku xigsaday, Cali bin Abi Taalib baa ku xigsaday. Intoodaasba waa la wada dilay. Cumar bin Khataab saa la socotaan, asagoo masaajidka saaran oo tujinaya baa la dilay. Cuthmaan waa la dilay, Cali bin Abi Taalibna waa la dilay. Abubakar mu'arikhiinta waxay yidhahdaan sun baa lagu dilay, laakiin saddexda khaliifo oo kale si toos ahaa gacan loola tagay oo loo dilay. Kadib ummadda islaamka waxaa u furmay baab khilaafa ilaa inta laga soo gaaray khilaafadii Cuthmaaniyiinta 1924-tii. Markay khilaafadaasi duduntay, muslimiinta waxay noqdeen baylah bay noqdeen. Ilaa 55 dowladood baa soo baxay oo muslimiina. Ilaa hadda way sii kala jajabayaan. Waxaa arkaysaa dowlad islaam ah oo lasii kala goonayo, sida Suudaan oo kale, South Sudan iyo Suudaana loo kala jaray, Morocco iyo hadda Algeria iyo Jazaa'ir Saxra Alkubra bay isku haystaan in dowlad laga dhiso iyo in kale baa khilaaf ka taagan yahay. Way sii kala jajabayaan. Waxaa marka la waayey ukuntii islaamka ama xukunkii islaamka oo dhexe baa la waayey 1924-tii. Marka waxay noqotay naasilo ama dhacdo muslimiinta ku cusub oo ugub ah oo 1400 sano hore aan loo arkin. Markaasaa marka waxaa laga qoray kutubo badan iyo aragtiyo. Afar marka qodob baa ugu muhiimsan masaa-isha ay ku wareegayso xukunka ama siyaasadda oo muslimiinta wax badan ka qoreen. Kow waxaa weeye annidaamu ama altaxakumu bidimuqraatiya ka nidaamin lilxukm, in laisku maamulo dimuqraatiyad ka nidaam ahaan. Qodobka labaad waxaa weeye axzaab iyo nidaam maarata koox kooxa in la sameeyo iyo siyaasaad. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxaa weeye cilaaqaadka dowladaha u dhexeeya iyo mucaahadaadka, heshiisyada xilliga nabadda iyo dagaalada iyo sida loo xukumayo, ayadana waa qodob kale oo muhiima. Tusaalooyin yarar baa marka ka soo qaadanaya say muhiim u tahay. Qaybta ah isxukunka, islaamku wuxuu jideeyey nidaam loo yaqaano shuuro, wadatashi. Ummadihii horena waxay isku maamuli jireen boqortooyo waxaa loo yaqaano. Kadib waxaa soo baxay xoog, qofka inuu intuu ciidan qabsado, military la yimaado, uu ninkii mas-uulka ahaa dilo, kadibna uu xilka la wareego. Waa laba nidaam oo taagan buu ahaa, boqortooyo iyo military. Islaamkii wuxuu keenay nidaam la yidhahdo shuura, wadatashi. Muslimiinta waxay ka tashanayaan qofka madaxweyne u noqon lahaa, sida Abubakar lagu doortay oo Cumar lagu doortay oo Cuthmaan lagu doortay, Calina lagu doortay. Wixii ka dambeeyey marka Khulafaa Raashidiin waxaa timid dowlad awood leh oo fiqhu lmutaqallib la dhaho. Marka waxaa arkaysaa dowla Umawiya xoog bay ku dhisneed. Dowladdaasoo dhisan baa Cabaasiyiinta yimaadeen, ilaa 6000 7000 oo qof baa laga dilay, dowladda ayagaa la wareegay. Haddana waxaa yimi Faatimiyiin, Amawiyiin, Ismaaciiliyiin, Waxdaaniyiin, way badnaayeen ilaa dowla Alcuthmaaniya. Marka dowlatu shuura oo wadatashiga ah, islaamku wuxuu tusaale u haystaa tii Khulafaa Raashidiin. Tii marka haddii la waayey, kadib waxaa nagu dhacay waxa loo yaqaano azmat dastuur, yacni dastuur la'aan. Fiqigeennii dhinaca siyaasadda ahaa lama soo kobcinin, aad loogama doodin, ilaa hadda waxaa ku jira mugdi mugdi. Waxaa arkaysaa marka dad Soomaali ah oo ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya dhahaya waa gaal, in baarlamaanka la galo waa gaal, in xisbi la furto waa gaal, lianna mujtamaca badankood dhinaca fiqiga siyaasadda ah waa laga liitaan. Waxaana keenaya kunkii sano oo na soo dhaafay baa waxaa lagu noolaa fiqiga la yidhahdo fiqu lmutaqallib, qofkii markaas xoog dowladda ku qabsadaba in asaga loo shaqeeyo. Tii shuurada ahayd baa meesha ka baxday marka, oo ahayd asalka. Marka Xukunka shuura wuxuu ku dhisan yahay oo asal u ah in dadka shacabka ayaga ay doortaan qofka ay maamulayaan. Dimuqraadiyadda marka hadda caalamka haysata, Maraykanka iyo dowladaha galbeedka, Islaam ahaan ma la qaadan karaa mise lama qaadan karo? Khilaaf badan baa ka taagan. Inta anigu aan baxthi badan ku samaynayay, waa wax bannaan, lianna dimuqraadiyaddu waa wasaa'il ama waa tools la isticmaalayo ee ma ahan caqiido qofka uu aaminayo, uu mabda ahaan u laqaayo oo ilaah uu ka dhiganayo ma aha. Dimuqraadiyaddu marka waxay ku wareegaysaa madaxweynahan haddana maamulaya intuu ka dhimanaya, ma isagaa meesha haysanaya mise waa bedelnaa? Wakti ma u sameynaa muddaxileed mise looma sameeyo? Awooddiisa ilaa intee buu meesha maamuli doonaa? Ma keligiis baa ku takrifalaya waddanka intaa tiro lagoo Soomaaliya oo kale ah, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto dagaalkii, hadday noqoto ammaankii, waxbarashadii, caafimaadkii, mise waa lala wadaagaya? Su'aalaha noocaas oo kaleeta ah waa tools iyo adawaad. Culimmadan waxay u badan yihiin hadda mucaasirka ah, dowladahan hadda reer galbeedka ah oo tajaarubta noocaas oo kale ah in laga faa'iidaysto isxukunka iyo wadatashiga iyo cadaalad raadinta. Waa wax dadka ay bini'aadamku kala faa'iidaystaan ilaa waagii Alla subxana wa tacala uu Aadan abuuray ilaa haatan. Marka waa wax bannaan in toolska noocaasa la faa'iidaysto, lagana faa'iidaysto. Waxayna asal uga dhigeen isla xisaabtan iyo transparency. Qaybta labaad waa siyaasaadka loo yaqaano axsaabta. Ayada waxaan kusoo gunaanadayaa laba qayb oo hadday dadku fahmaan wax badan ay kaaga furmayso siyaasaddu ay kaaga furmayso. Waa waxa loo yaqaano leftiga iyo rightka, ama midigta iyo bidixda, ama waxaa loo yaqaanaa yamiin ama Yasaar. Waa axsaabtii isay u dhisan yihiin. Qodobkaasa insha Allahu tacaala isleeyahay bal faahfaahi xoogaa yar. Dowladaha hadda mucaasirka ah waxay ku dhisan yihiin axsaab. Hadda Maraykan oo kale xisbiga Dimuqraadiga iyo Republikaanka. Soomaalideenna waxaan hadda u wada codaynaa Dimuqraadiga, asagaan codka ugu shubnaa. Ilaa 30 qof oo Soomaaliya aan filaya inay hadda xilal hayaan, kulli waa wada Dimuqraadi. Republikaankuna waa xisbi ilaa hadda qofna maysan soo saarin. Soomaalida marka waxaa lagu wareersan yahay, xisbigaanaan u codayaa mise kanaan u codayaa? Si markaan u fahanno labadaas xisbi iyo waxay ku kala hayaan, meeshay ku kala fadhiyaan, waa inaan fahanaa juduurtii iyo xididka ay ka soo jeedaan. Waxay ku kala fadhiyaan labadoodu waxaa loo yaqaano left iyo right. Waxay ka timid, sida mu'arikhiintu ay yidhaahdaan, thawradii ama dagaalkii ka dhacay Faransa 1789-kii. Faransa waxaa ka dhacay waxa loo yaqaano thawra ama shacabkii baa kacay, ilaa 300 meelahaas iska dileen. Kadib markii thawradii dhammaatay bay fadhiisteen baarlamaankoodii ayagoo dejinaya dastuur cusub bay dejinayeen oo waddanka Faransa lagu maamulo thawradii kadib. Boqorkii markaa joogay oo dowladda ku maamulaya, kiniisadda ku maamulaya nidaamkii hore, dadkii taageersanaa baa waxay fadhiisteen dhinaca midigta, hadda meesha ragga fadhiyaan oo kale. Ciddii ka soo horjeeday oo khilaafsaneedna waxay fadhiisteen dhinacan gabdhaha ay fadhiyaan oo kale. Lefti iyo rightka marka qolyahana waxay leeyihiin madaxweynuhu waa boqor, asaga meesha ha haysto intuu ka dhimanayo waddanka, asaga ha maamulo, nidaamka ha la ilaaliyo, ma aragta, dadka madaxda ha noolaadaan, masaakiinta ha baaba'aan. Qaabkaasay u shaqeeyaan. Kuwa dhinacaan fadhiyana waxay yidhaahdeen, war maya, madaxweynaha waa kontroolaynaa, wakti baan u qabanaynaa, awoodihiisa waa yaraynaynaa, baarlamaan baan u samaynaynaa, waxaan u samaynaynaa aqal sare, awoodihiisaan ku dhegaynaa, masaakiintaan soo dhawaynaynaa. Qaabkaasay u doodayeen. Leftigu marka waxaa la yidhahdaa mabaadi'diisu waxay ku taagan yihiin oo asaas u ah waa laba tilmaam keliya. Koow waxaa weeye alcadaala alijtimaaciya, social justiceka. Waxaa loo yaqaano social justiceka waxay u tahay qodob ay ku dagaalamaan meel walba adduunka joogaan. Tan labaadna waxaa weeye xorriyadaha inay difaacaan. Social justiceka waa maxay? Yani waxay leeyihiin dadka masaakiinta ah waa in cunto la siiyo, caafimaad la siiyo, la soo dhoweeyo, dadka qaxootiga albaabada loo furo. Waxay marka u baahanaysaa dowlad awood leh oo bulshada gacan ku haysa, ayada dhaqaalaha kala qaybisa, dadka qaniga ah canshuur culus saarta, masaakiintana lacag siisa. Kuwaas waa maxay? Waa left. Kuwa rightka waxay leeyihiin Dowladdu ha yaraato, shacabka iyo suuqa iyo businesska iyo marketkina open ha laga dhigo, qof kasta ha shaqaysto, dadka lacagta leh awood fiican ha helaan, masaakiin waxba nagama gelin. Saasay u kala tataagan yihin. Republicaanku marka waa right, dimuqraadiguna waa left. Haddaan laba tusaale marka usoo qaadanno si loo fahmo, mid waa qaxootiga ama waa hijrada. Qaxootiga markii la joogo, hadda madaxweynaha Biden oo kale wuxuu leeyahay xuduudaha ha la furo, dadka qaxootiga ha la soo dhoweeyo. Maraykan wuxuu u baahan yahay 300,000 oo qof sanad walba in la keeno si awood fiican loo helo, shaqaalo fiican loo helo. Qaxooti badan baa la qaadanaya. Republicaankana maxay leeyihiin? Qaxootiyaasha ha la xiro, albaabada ha la xiro, toddobada dowladoodoo muslimiinta ah, siduu Trump dhahaya, albaabka aan ka xiranno, dadka baasboor yaan la siinin. Laba mowqifoo cad bay kala taagan yihiin. Dhinaca labaad waa xorriyadda ama freedomka. Kuwaan Republicaanka waxay leeyihiin identityga Maraykan aan ilaalino, caddaanka ha la ilaaliyo, qowmiya alamrikiya gacan adag ha lagu qabto, dadka soo galootinka ah oo kala duwan yeesan nagu dhex milmin, kiniisadda ha la ilaaliyo. Dhinacaasay taagan yihin. Waxaa la dhahaa muxaafidiin. Dimuqraadigana waxay leeyihiin waxaan fiirinaynaa, maxaa la yidhaahdaa, equity, dadka inay sinaadaan, inay kala duwanaadaan, in meesha loo dhammaado, madowga waxa la siiyo, caddaanka waxa la siiyo, laangaabka ha la soo dhoweeyo. Qaabkaas u shaqeeyaan. Taasaa marka waxay keentay inay dadka Soomaalida ah u dhowaadaan dhinacan. Ayagaa marka hadda waxay la yimaadeen haddee mawaadiic kaloo aan loo joogin oo Soomaalida dadka cusub, LGTB, xorriyaad baan u dagaalamaynaa bay yidhaahdeen. Qolyaha marka laga roonayaashan aan soo dhoweyno, ila waa kuwii loo dagaalamaya Soomaaliya ayaguna. Tiibacda marka waxay maraysaa inay iskuulaadkeena soo gasho oo la yidhaahdo LGTB, kuwana waa nimankay u tagaan, kuwa dumarkay u tagaan, kuwa ayagaa isku taga, kuwa waxay u tagaan mama yaqaanaan, kuwa xayawaankay u galmoodaan. Mawduucaasa marka wuxuu noqday mawduuc hadda xasaasi ah oo nimankii dimuqraadiyiinta ah ay gadayaan, mawaadiic kaloo badanna way gadayaan. Sidee marka laiskugu dheelatirayaan? Republicaanku waa niman dhaqanka iyo diinta iyo ku adadag, laakiin albaabkooda waa xiran yihin, albaab xiran qofna aysan soo dhawaynayn wey. Dimuqraadigana waa albaab furan, laakiin mashaakilaadkiisu waa badan yahay. Arrimahaas oo kale runtii waa arrimo taagan, u baahan muslimiinta inay ka niqaashaan maxaa masaalix noogu jira, xaggee danteena ku jirtaa. Maanta waxaa laga yaaba inaan dimuqraadiga taageerno, beri Republicaanka la taageero, ma ku qasbanin in meel la istaago. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduucan marka siyaasadda ah runtii waa mid xasaasi ah, waa laisku dilaa, waa laisku laayaa, dhiig badan baa ku daatay Soomaaliya. Haddaa fiirisid meeshaan hadda aan joognan waa ku jiha wareersannahay. Inaan wada midowno, aan ka wada shaqayno masaalixdeen caamka ah, danayheennana aan wada raadino baan insha Allahu tacaala ku talinayaa. Fiqiga marka nawaasilka ah, kutubta laga qoray iyo abxaasta culimmada ay ka sameeyeen iyo doodaha ay qabteen, waxaan aad u jeclaan lahaa, dadkana kula talin lahaa in masaajidada laga bixiyo, duruus badan lagu sameeyo, casharada aan qadanno qayb badan lagaga soo diro si dadka wacyigoodana kor loogu qaado, lianna nolosheennaa ku xiran, ammaankeenaa ku xiran, mustaqbalka ciyaalkeennaa ku xiran iyo nolosheenna dambena. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed Shucayb. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waqtiga aad buu u kooban yahay, waxaan kusoo koobaynaa keliya saddex su'aalood. Ciddii su'aal qabto, Khaalid baa ku keenaya microfoonka insha Allah, farta taago. Adigoo soo koobay runtii, aad ha ku dheeraan tacliiq iyo wax. Khaalid, microphone. Ay, mayga ma shaqeynaya? Ninkaa shaatiga cad uge insha Allah gacan taaganay.
Waxaa haddana dumarkana hal qofaa loo
Gabdhahana qof gacantaad sii taagta insha Allah. Yaa diyaara dhan gabdhaha?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasheedu waxay la xiriirtaa mowduucii hadda, waa dimuqraadiyadda hadday wanaagsan tahay lacagna lagu helaayo haba la qaato, waa la gartay. Laakiin annaga agoon ma nihin aan lahayn mabda' iyo siyaasad. Maanteena wanaajino, maxaase loo waayey siyaasad iyo diin wada shaqeeya? Inkastoo telefoon kale Sheekh Cabdiraxmaan aan jeclaan lahaa su-aashaas inuu noo galo.
Insha Allah baraka ka jawaabsa ya.
Sheekh Shucayb, insha Allah.
Sheekh Shucayb, su-aasha fahamtay soo ma?
Waa fahmay. Insha Allah culimadana waa u hambeynayaa. Maxaan teenna u qaadan weynay oo siyaasad diin la socota u isticmaali weynay? Waa soo sheegay oo waxaan nidhi khulafaa uraashidiin markay geeriyoodeen wixii ka dambeeyey, ummadda islaamka 1400 oo sano waxay soo martay marxalad xoog lagu maamulayo. Tajrubadii khulafada ay ka tageen iyo Nebiga sal lla ly slam oo janiin oo caloosha ku jirta oo dharkaas aanan dhalanin baa la soo tuuray. Kadibna waxaa dib loogu celiyey nidaamyadii hore oo imberatoriyaadka ahaa. Marka gaab waxaa ummaddeena haysata muslimiinta ah, walaalkii hadda su-aashii weydiinayay, oo 1400 oo sano ah oo aan tajrubadii Nebiga sal sl uu nooga tegey aan la sii bislaynin. Nebiga sal ly slam Maka wuxuu joogay 13 sano, caqiidada iyo akhlaaqduu dhisaayey. Madiinu wuxuu joogay 10 sano, xukunkii islaamkuu dhisay. Khulafadii afartahaa baa ka dambeeyey. Kadib halkaasay baasha ku istaagtay 1000 sano. Marka waxaana soo martay oo dib loogu noqday casriyo hore, lama bislaynin, fiqigii wax badan lagama qorin. Hadda markaa u tagtid culumta islaamka ah, caqiidada waxaa ka helaysaa kumanaan kitaab oo laga qoray. Waxaa u tegaysaa salaada, kumanaan kitaab oo laga qoray. Laakiin siyaasadda kutubo badan kama hayno. Waxaana kuu tusaale ah masjidka hadda aad joogtid, intee kitaaboo dersiyaa laga bixiyaa? Tafsiir waa laga bixiyaa, caqiida laga bixiyaa, xadiis baa laga bixiyaa, marmarka qaarkood luqad carabiya laga bixiyaa. Funuuntii kaloo islaamkaa kama baxdo. Marka caqiido waxaan qaadanay ah in siyaasaddu bannaanka ay taagan tahay oo faslu diini cana dawlaha nalagu dhisay. Marka thaqaafadeenna oo kunka sana ah oo soo jireynta ahayd baa laga saaray. Marka waa cillad u baahan in dib loogu noqdo manaahijteenna iyo la tacriifiyo. Qodobka labaad oo ah tan islaamka, islaamku siyaasadda uu nooga tegey waa mabaadi caama. Haddaan taa hal mar ishaaro, shareecada islaamka waxay u qaybsataa laba nooc. Midna waxaa la yidhahdaa thawaabit, oo waa arkaan taagan, Qur-aanka si tafsiilhu uga sheekeeyey, waa cibaadooyinka iyo caqiidada. Hadda sida loo tukado isagoo tafsiilah Qur-aanku ku qoran yahay, xadiidkan uu ku qoran yahay. Sida zakada loo bixiyo ayadoo mufasala noo taallaa. Laakiin mucaamalaadka, sida dadka iskula dhaqmaan iyo xiriirka dowladaha u dhexeeya, arrimaha noocaas oo kaleeta ah, islaamku wuxuu uga hadlay qaab mutagayir ah. Mabaadi' guud buu sheegay, detailka mujtamaca loo daayay. Taa miila fahanta? Mabaadi' guud baa la sheegay. Waxaa la yidhi markaa isxukumaysaan islaamka isku xukuma, si shuuraa isku xukuma, cadaalad isku dhaqa, sinaan isku dhaqa, istiqraar iyo amni ka shaqeeya. Haw marka sidee markii loo bedelayo practical waxay u baahan tahay tajrubo. Yaa tajrubadii marka na tusaaya? Ma ii jawaabta? Yaa tajrubada na tusaaya? Waxaa na tusiyey Cumar bin Khataab, Abubakar iyo khulafadii waaweynaa baa na tusiyey. Tajaaribta ayagay arkeen wax badan bay ka bedeleen. Hal tusaale haddaan kaa siiyo, haniimada markii muslimiinta gaalo ay la dagaalamaan waxay ka soo qaataan, islaamka wuu qeybiyey, soo saas ma ahan? Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuul. Markii baa la qaybin jiray. Laakiin xilligii Cumar bin Khataab islaamku wuxuu qabsaday dowlado waaweyn. Afrikuu gaaray, ilaa Masar buu tegey, Tunisiyuu tegey, Algeriyuu qabsaday, wuxuu aaday ilaa iyo Suuriya, ilaa iyo Falastiin. Waddamo waaweyn baa islaamkii soo galay oo laba dowladood ahaa, waa dowladda Furus oo Iiraan iyo dowladdii Yurubiyaanka. Islaamku bay gacantiisa soo gashay. Marka muslimiintu waxay gacanta ku dhigeen beero, webiyo, dahab, ganacsiyo aad u tiro badan. Intaasoo dhan marka inta la soo qaado miyaa loo qaybinayaa qaabkii hadda ha la kala qaybiyo ah? Mila fahamta? Cumar marka arrin ku cusub bay noqotay. Saxaabadii Beder ka qayb gasho u yeeray, wuu la tashaday: war maxaan ka samaynaa xoolahan tirada badan? Ma qaybinaa dhulakan? Waxay ku heshiiyeen saxaabada in xoolaha noocaas laga dhigo waqaf, dadkii lahaa ay gacanta ku hayaan, laakiin canshuur laga qaado, waddooyinka lagu dhiso, wasaarada lagu dhiso, isbitaalla lagu dhiso, masaakiinta lagu caawiyo. Qaabkaasaa loo sameeyey. Ilaa hadda awqaafta noocaasa waa yaallaan. Qadiyad cusub baa timid, wuu hagaajiyey. Dadkii marka bedeli lahaa waa annaga. Islaamkii marka mabaadi' buu nooga tegey, wixii tajrubaa annagaa iska leh. Ummadaha kale oo aadanaha ah waxay ku fiican yihiinna aan qaadanno. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsantay. Insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, ha su-aasha weydii insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligay kuma hadlin. Su-aasha aan qab waa waxay tahay, dadkana matala oo dowladda nooga mid ah dimuqraadiyay u badan yihiin, sida oo wadaadka noo sheegay. Dimuqraadi markay u badan yihiin ay ka mid noqdaan dimuqraadiga sharciyaa u yaala. Sharcigaas ayagoo og oo yaqaanaan oo yacni luqadana ku fiican ayay ka mid noqdeenay raaceen. Sharciyadaas waxaa ka mid ah midka hadda loogu ogolaanayo in yacni LGBT iyo waxyaalahan in la taageero ay ka mid tahay. Marka hadda haddii ay meeshaas nooga mid yihiin, annagu ma diidi karnaa? Waa maye, ma diidi karno. Marka waxaan rabaa in ummadda loo caddeeyo in yacni ay jiraan sharciyo ay uga mid noqdeen dadkeenna, aanana berri aanan ku eedin, ilaan annagaa dooranay moogta. Marka arrintaasaan rabi lahaa in ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta loo caddeeyo, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Haa, Cabdisalaam, adigay gabadha su-aashiina waa iska agdhowdahay. Haddaan fahmay, waxaad ka hadlaysaa dimuqraadiyadda halkan iyo siyaasadda Maraykanka, soo ma? Ya taa ma ahayn, soo ma? Ma kala foga. Okay, maasha Allah. As-su'aalu hunaa, marka maxaan ka hadlaynaa? Fiqu nawaasil. Maxaan nidhi? Wax aan horay Qur'aanka looga soo saarin oo axaadiista oo cusub oo culimmada ijtihaadkeeda ku jirinin. Maxaa ka mid ah? Muslimiin soo haajirtay oo dhul gaala ku nool oo aqaliye ah, xukunkoodu muxuu noqonayaa inay ku noolaadaan? Waxaa ka mid ah hilibkii iyo dabaa'ixdii, waxaa ka mid ah mushaarakatu siyaasiya, waxaa ka mid ah dadka ina daaweynaya, masaa'il fara badan baa ka mid ah. Hadda marka su-aasha waxa weeye, adigoo muslima oo Soomaaliya oo Minnesota joogta, diintu ma ku ogashahay inaad siyaasadda ka qayb qaadatid oo codayso? Haddaan codeeyo dembi miyaa i gaaraya? Haddaana codaynin ma dembaabayaa? Haddii aan codeeyo maxaan helayaa? Haddaanan codaynin maxaan waayayaa? Horta ina si fiican sugaanaa fiican. Meeshaan waa meesha fiqigu ku jira. Marka culimmadu maxay ka yidhaahdeen halkan? Culimmadu waxay dhex geliyeen qaacido la yidhaahdo almaslaxatu walmafsada. Maa macnaaha? Waxay culimmadu yidhahdeen maslaxada in la xaqiijiyo oo meesha danta muslimiinta ku jirto in la xaqiijiyo waa waajib. Mafaasidda iyo dhibka muslimiinta soo gaaraya in la celiyo ama la yareeyo iyana waa waajibo, waa la iska rabaa. Waa isla soconnaa, soo ma? Okay, maxaan ka wadnaa hadda maslaxihii mafsada? Culimmadu waxay ku mithaaliyaan gaari buuxa oo bas ah baa wuxuu ku yimid isagoo 100 ku socda. Gaarigana waxaa saaran taqriiban 100 qof, 150 qof. Waddaduu saaran yahay, 100 buu ku socdaa. Cunug yar baa waddada yimid, soo maray. Muxuu samaynayaa? Hadduu bareega qabto gaariga waa gadoomaya, inta kale waa dhimanayaan. Haddii kalena dee cunugan miskiinkoo berigu dilaya. Maxaa la yeelayaa marka? Maslaxada waxay ku jirtaa in cunugu gaarigu jiiro oo dadkan badan la badbaadiyo. Waa tusaalayaasha diinteenna ay keentay, fuqahadu keeneen. Masalada siyaasadda marka culimmadu waxay yidhaahdeen, haddii dadka meeshaa jooga ay dhibaato iskaga celinayaan codkooda, wax dantooda ku jirta ay keenayaanna, ha codeeyeen. Haddaysan wax dhibana iska celinayn, wax faa'iidana aysan helaynin, markaas masale kale weeye. Innagu marka Minnesota haddaan joogno, dhowr iyo toban qof baan doorannay. Faa'iido ma qabnaa? Faa'iidaan qabnaa. Dad muslimiinaa la doortay, dad Soomaaliyaa la doortay, miiska talada laga goynayaa la fadhiyaa. Hal tusaalaa idin siinayaa. Maalin dhaweyd sanadkan aan ku jirno baa waxaa la fasaxay Minneapolis in laga addimo. Star Tribuneka waxay soo qoreen kartoon odhanaya, haddii "Allahu akbar, Allahu akbar" la yidhi oo muslimiintu markay jihaadayaan ay yidhaahdaan, "What's next?" In la isqarxiyo mayaa Minneapolis ka soo socota? Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur iyo Keith Ellison oo saddexdoo muslimiina baa Capitolka press conference ku qabtay, and they strongly condemn the article and the caricature ama cartoon iyo Star Tribune. Within same hours they apologize, wayna ka saareen. Waxaad ogtihiin Islamophobia inaan aeroboorada mari weynay oo Minneapolis ku noolaan weynay oo aan duuli weynay.
Oo masaajidda lagu tukan waayey oo FBI nafta noo keentay, waa la socotaan. Statekan waxaa xukuma Keith Ellison, waa nin muslima. Waa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Qofkii Minnesota Islamophobia sameeya oo qof muslima cunsuriyeeya, aniga iyo isagaa isu baxayna, sharcigaan kula xisaabtamaya." 120 lawyer buu xukumaa. Ninkii la tartamaya wuxuu yidhi: "Muslimiinta Maraykanka, Soomaalida gaar ahaan, cuntadii bay xadeen, waa tuugo, waxaana hire garanayaa lawyero fara badan, dad badanna xabsigay aadi doonaan." It's a public information, you can go and search. Ma aha wax secret ah ma aha. Trump markuu yimi waa ogeydeen. Walaalayaal, muslimiinta iyo Soomaalida Maraykanka codkooda maslaxad ayay ku xaqiijiyaan. Sidaa daraaddeed culummadu waxay banneeyeen in muslimiintu ay baasaboor qaataan. Waxaa ka horreeya, ma codayn karaa? Baasaboor dal kale ma qaadan kartaa? Oo maxaa ka mid ah? Waxaa u dhaaranaysaa danta Maraykanka inaad fulinaysid. War soo sidaa maa? Kulli gacanta ma taagni markaan baasaboor qaadanayni. Atajanus baa la yidhahdaa. Before aada ka hadlin ma codeeya mise ma codaynin, you have a passport already, waaba soo dhaaratayba. Marka waxaa la yidhaahdaa waddankan haddii aadan codayn, waad codaysay oo mid kale ayaa booskaaga helaya. Dad baa 100 qof cod ku waayey, dad baa 200 qof cod ku waayey. Waxaan u baahannahay marka muslimiinta iyo Soomaalida inaan fiirino cidda aan u codaynayno waxay noo keenayso iyo waxay naga celinayso. Haddaan soo koobo, culimmada muslimiinta waxay yidhaahdeen ha la codeeyo, waana bannaan tahay, dhibkana ha la yareeyo, muslimiintana dheef ha loo soo badiyo. Waxaa kuu soo haray qolyahan qoomuluudka ama LGTB-ga. Horta culimmadu waxay yidhahdaan dembi gaalnimo ka weyn ma jiro. Gaalnimadii qoomuluudnimada yaa weyn? Gaalnimadaa weyn. Gaal baan u codaynaynaa, la nool lahay, wax ku darsanaynaa, gaalnimadaa ka weyn. Qoomuluudnimaduna waa wax xun, aad u xun, waana necabna, waana diin. Haddaan codayno, miyaan approve garanayna? Miyaan ka tanaasulaynaa caqiidadeennii? Waa maya. Diinteennu ma ogola, waa la diiday, waa la nacladay, naar baa loo yaboohay. Sida diinteennu qabtaan odhanaynaa, carruurtaan baraynaa, mimbarkaan ka sheegaynaa. Laakiin inaan maslaxaddeenna aan doonanno, nin qoomuluuda halkaa maraaye ma samaynayno. Starbucks markaa aadiyaa kaa iibiya shaah, can you choose? No. How about the isbitaalka nurse ku imaanaya? Can you choose? No. Waxaa laga hadlaya waxa weeye waddan aan ku yarnahay baan joognaa, maslaxa ma xaqiijin karaa, dhibna ma yarayn karaa? Gaalnimona ma approve garaynayno, qoomuluudnimona ma approve garaynayno, mana u ololeynayno. Laakiin inaan danteenna iyo maslaxaddeenna ummadaha kaleeto ee halkan degan, ee Yuhuud leh, ee Kristiyaan leh, ee madow leh, ee Laatiino leh, ee cid walba leh, mararka qaarkood inaan dhib wada celinno, culummadu waxay yidhahdeen waa la ogolya haddaad dhib wada celinaysaan. Masale fiqiya waaye arrintu. Markay diin noqotona wax qof walba uu iska darsan kara meeshiisa maaha. In masaajid la xiro, gabar baa xijaab lagu ceejiyey, gabar baa koob lagu feeray, 100 goor baa gabdhaheenna basbaas lagu buufiyey. Stateada qaarkood you cannot dress like this, I cannot dress like this. Laakiin in Minnesota waxaan ka dhignay waddan aan wax ku leenahay oo Islaamku wax ku leeyahay oo kor loo addimayo. Codkeenna aan isu geyno, aan midayno, diintaada ku dheganow. Dadnimo xumadeenna weeye inaynaa Islamic school lahayn, inaynaa iskuullo fiican lahayn, inaynaa inagu caqiidadeenna iyo diinteenna aynaan dhaqaalo badan ku bixinayn. Let's go back and talk our business in our masjid and in our house. Jazakum Allahu khairan.
Waqtigana aad buu nooga dhammaaday. Topicga insha Allahu mar kale waxaa looga hadli doonaa caawa 9:25 arrimaha siyaasadda iyo marxaladda aan ku jirna, iyadoo aan u gudageli doono 101B. Ciddii danaynaysa insha Allah meesha ka soo qayb gasha hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu inaan waaqica fahno, marxaladda ku jirna fahno insha Allah. Haddaadan tashan waa lagu talinaya, taa xisaabta ku dar. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxaa la dhahaa: "If you're not at the table, you are on the menu." Haddaadan miiska fadhinin, qofka la qaybsanaya waa adiga la cunaya. Marka insha Allah baraka fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay mobile money application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida.
Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Bay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T-Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Banana Bay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7da beri. Banana Bay waa fursadaada.